Waa soo hilmaantay, dib u noqon.
Kani waa Asad Xaajiyow. Waxaan filayaa qof walba oo calool jilicsan muuqaalkan haddii uu daawado indhihiisa ilin ayaa kusoo istaagi doonta. 12 sano kadib waxa uu dib u booqday meeshii uu ku dhaawacmay ama markaasi qaar ka mida laxaadkiisa uu ku waayay, waa magaalada Marko ee markaasi dalka Soomaaliya. Markii meeshii la geeyey ilinta ayuu ceshan waayey, islamarkaana sidan ayuu u ooyey. Asad Xaajiyow isaga oo daqiiqado ka hor markaasi faraxsanaa markuu magaalada Marka soo gelayey, isla goobtii markuu gaadhigu soo istaajiyey ilinta ayuu ceshan waayey, isagoo markaasi daaqadii xirtay markii hore u furrayd ee muuqaalada uu ka duubayay. Waxauna soo xasuustay dhaawiciisii magaaladan oo magaalo runtii isaga magaaladii uu kusoo barbaaray ahayd oo reerkiisaba ay degan yihiin iyo waxyaabihii uu kasoo maray. Markii uu soo xasuustayba Asad waxauu noqday mid ilintiisa ay bannaanka imaato, isla markaana xataa waraysigii laga rabay inuu bixiyo bixin waaye. Isagoo aada u faraxsanaa mar keliyaha ayuu dareenkiisu isbedelay. Waxaa la geliyey xafiisyadii iyo goobtii xabaddu ay kaga dhacday ama lagu dilay ee meyd ahaan looga dhaqaaqay. Runtii qof walba oo calool jilicsanna muuqaalka haddii uu dhammaysto qalbigiisa wuu isbedeli iyo dareenkiisaba. Sidoo kale ma is ogaan kartid goor ay ilintu ay kusoo dhaaftay. Asad Xaajiyow waa mid ka mid ah youtuberada ugu caansan ee Soomaalida ama dadka ugu badan ay ku xidhan yihiin. Haddaba muuqaalkan waan idiin fasaxayaa isagoo dhammaystiran, laakiin intaasi ka hor waxaan idinka rajeynaa hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan inaad nagu soo biirtaan oo ka mid noqotaan saaxiibadeenna cusub ee hadda nagu soo biiraya, si goor walba barnaamijyadeenna iyo muuqaaladeenna ay idiin soo gaaraan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aynu ku soconno muuqaalka Asad Xaajiyow.
Waa
Soo hilmaantay, dib u noqon. Tartiib tartiib.
Waxyar hor soo socda.
Taliyihii marka cadii nabad ka dhigaya.
Tartiib tartiib walaalka, walaalka, tartiib tartiib, isdeji isdeji walaalka, isdeji isdeji walaalka, akhiiran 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 walaalka.
Aamus. Okay, Allah. Okay, Allah. Sug sug sug. Almar sug. Okay, Allah sug. Okay, Allah.
Maantana
Xabaddii laygu dhuftay, xinjirtii laygu qubay, xubnihii lay tiray, xabaal umaan gelin. Anigu xayd baan ahay, xidig jir ayaan ahay. Dadkii axabaday aniga xabaal ayay jiraan. Dadka ha xabadina, Xusul duub ha jarina, xabaalaha yaan la badin, xidigaha yaan la dilin, xaakimka yaab, xaakimka yaab. Xubnihii laytiray, xubnihii laytiray, xabaal umaan gelin, xabaal umaan gelin. Anigu xay baan ahay, anigu xay baan ahay, xidig jir ayaan ahay, xidig jir ayaan ahay. Dadkii axbaday aniga, dadkii axbaday xabaal ayay jiraan, xabaal ayay jiraan. Dadka ha xabadina, dadka ha xabadina, xusul duub ha jarina, xusul duub ha jarina, xabaalaha yaan la badin, xabaalaha yaan la badin, xidigaha yaan la dilin, xidigaha yaan la dilin. Xaakimka yaab, xaakimka yaab, xaakimka yaab.
Hal mar, hal mar, cariirka dhaaf rabishiya. Cariir kulana noqonaya hal mar. Cabdullah, Cabdullah.
Mid ahaana lii waday, xaafadeeda lii waday. Marka jidka markii socdo xoogaa yar soo niibdaaday. Marka xabadaha inta badan way iga dhex baxeen. Midaa igu darneed dhabarka gadaashiisa, waana tan sabab u ah inaan soco waaye hashaas xaba keliya, inta kale gacmahayga ku dhaceen. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaan imaaday goob aan ku habinayay inaan mar una imaado, goob taariikh ah, goob xasuus weyn igu ah. Waa meesha aan ku ceeshi jiray halkan, waa meesha aan ka shaqaysan jiray, waa meesha aan ka noolaan jiray, waa meesha wax badan iyo iftiimi jirtay halkan. Waana sidoo kale meesha liigu dhaawacay oo dhibaata ii soo gaartay. Isla goobtan hadda sidaan u fadhiyo oo kale ahayd markuu dhibkii u dhacay. Laakiin alxamdulilah, hadda waqti ag soo wareegatay, 12 sano ag soo wareegatay. Waxaa taasi aan kusoo dhiiraday in wadankeenu uu isbedelay, alxamdulilah, nabad la helay, waxyaabo badan isbedelay. Sidaas darteed ayaan u imaaday halkan. Isla goobtan hadda aan fadhiya ahayd